Salaamullaahi calaykum asxaabteed, waa idin salaamay. Markee isku soo noqoshada wanaagsan, waa Cabdiraxmaan Maxamuud oo maanta muuqaal hor leh halkan ku duubayo, hadduu Ilaahay yiraahdo. February 6, 2022, Ilaahay na gaarsiiya maanta iska leh. Bisha labaad 6deedii 2022-da Ilaahay na gaarsiiyey yaa maanta iska leh. Marka talo maanta maxaan ka hadli rabaa? Maanta wax kale ma raba inaan ka hadlo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo social mediaha dhibka uu leeyahay iyo taleefonkan aan naga hareynin 24/7 dhibka uu leeyahay. Daqiiqad yar kadib waan usoo laaban doonaa. Isku soo laabasho wanaagsan. Marka waxaan rabnaa inaan guda galno muuqaalkeeni, saa hore kuusoo sheegaba, inaan ka hadalno social mediaha iyo taleefankani aanan marnaba naga hareynin. Kow horto, si aad social media u gasho waxaa u baahan tahay two things ayaa u baahan tahay, oo ah first inaad taleefon haysato. Taleefon markaa hesho, then waxaa ku xigo inaad internet hesho. Intaasi markaa hesho, waxaad awood u leedahay inaad social media gasho, whatever app aad isticmaashaba, hadday TikTok noqoto, hadday Facebook noqoto, iyo hadday Instagram noqoto, iyo hadday maxay ahayd noqoto YouTube, wax walba ee noqotobo. Then intaas markaa hesho, waxaa kuu fududaanaya inaad wax walbo aad maxay ahayday daawato, ama wax walba aad dhegeysato, ama wax walba aad isticmaasho. Intaas marka laga soo tago, haddii aan ku dhaho maanta adigu waxaad leedahay daroogo ama waxaad isticmaashaa daroogo, laakiin waxaad leedahay saan u isticmaalaa daroogo. Daroogo markaan ku dhaho, waxaad u malaynaysaa inaan waxyaabo alcohol ah aan kaala hadlayo. Ma ahan. Darooga haddaa maqasho, sideedaba waxaa la dhahaa wax maskaxdaada bedelo waa daroogo. Maskaxdaada waxa bedelo waa daroogo, ama wax walba oo jirkaaga bedelo yani waxaa la dhahaa daroogo. Sidaas awgeed markee taleefankan hadda aad iga soo fiirinayso waa nooc ka mid ah daroogada, sababtoo ahi markaad fiiriso xataa waxa la isku dilo, Soomaalida ay isku disho, markaa waddankeena fiiriso, waxa la isku dilo waa maxay ahayd? Telefon. Meeqo qof ayaa telefon wadato loo dilay? Meeqo qof ayaa u maqan telefon? Meeqo qof ayaa telefon dartiis adduunkan uga haajiray? Telefonku waa hanti. Hantidiina waxay u baahan tahay in la ilaashado, in la ilaashado. Haddaba ma maxay ma dhihi karnaa telefonku waa mulkumad aa gacanta ku sidato? Of course waa dhihi karnaa. Berihii hore waxaa la dhihi jiray gaariga ama maxay ahayd baabuurku waa khatarta ugu weyn ee qofka bini'aadamka ahi yacni kusoo wajaha. Tusaale ahaan, haddii aad adiga wadato oo kaxeynayso iyo haddii kaleba, waa khatar weyn. Haddii aad saan dhahdo oo xagga fiiriso, waxaa waaye jaw, waa maqan tahay. Marke adoo highway ku jeeda saan dhahdo, xagga fiiriso, waa maqan tahay. Steering-oo yara jirtana sidoo kale waa maqan tahay. Hadda wixii 2000-kii ka dambeeyey, the biggest problem qofka bini'aadamka ah ama the most dangerous ah waa telefonka. Sababta aan u leeyahayna wax kale ma ahan, telefonkan waxaa la arkay dad uu ku riday bohol, telefonkan waxaa la arkay dad uu ku riday suuli, telefonkan waxaa la arkay dad uu ku riday bulaacado, telefonkan waxaa la arkay dad uu shil geliyey, telefonka waxaa la arkay lightka oo furan ama pedestrianka oo kuu furneen inaa gasho, yellow lightka inaa gasho. Marka idin la hadlay ma ahan Soomaalida keliya, waa caalamka oo dhan. CC yani CC camera hadaa fiiriso, yani waad yaabaysaa waxay duubayaan. Adiga dhan ma qiyaasi kartid. Waxaa leedahay, qofkani maxaa ku dhacay?
Teeda kale, taleefankaaga 5 daqiiqa iska dhaafa, xitaa 30 second taleefanka ma mogaan kartid. Xaalada fiiri, maxaa soo dhacay, inta ka baxay waxaan so. Marka si aad xitaa shaqada markaa joogto ma dareemaysid firfircooni, laakiin taleefanka taxaggaas ka dhigto, shaqada waxaad u qabanaysaa sidii lagaa rabay si kasii wanaagsan. Laakiin markaad taleefanka haysato, no, you can do whatever unless aad taleefanka fiirsa maahane. 5 daqiiqa bacd fiirine, 5 daqiiqa bacd waa fiirine. So markee si aad horumar u gaadho, taleefankan iska yaray. Ha qaadan kuma dhahaya qaado taleefanka, taleefan la-aanaadi adduunka wax kala soconaa ma lahan, laakiin qaado, iska yareey. Waxaad isticmaal TikTok, hadaad isticmaal, whatever ay ahaad isticmaal, laakiin iska yareey. Siiba waxaan idinku waaninayaa inaad habeenkii taleefanka aada iska yareysaan markaad wadda mareysaan, markaad wadda mareysaan. Anigan idinla hadlaayo hadda dhowr jeer ay ugu dhacday. Waxaan xasuustaa 45-ka anigoo saaran inta jeer aan yacni stopkii aan rabay aan dhaafay, stopkii aan rabay aan dhaafay, waa iloobay. Maxaa iloosiiyey? Taleefankan. Marka meeshii laga rabay xitaa inaan xasuusto ma xasuusan. Sheeke macaana i socday, waxbaan daawanayay, may waxbaan qoraayay, ma garanayo. So marka taleefonka waa khatar weyn. Dadka inta badan waa laisku dilaa. Taleefankan naftaada yuusan u noqonin, maxay ahayd, sabab inaad ku dhimato. Iska yareey. Markaa iska yareyso, xitaa dhafarka fara badan maxaa keena? Qof dhan waxaa arkaysaa jira ma qabo, laakiin waxaa leeyahay dhakhtar buu tagayaa, lacag baa la bixinayaa, shaybaar baa la waxaa leeyahay waxba ma qabo, laakiin indhaha taleefon iska yareey, taleefonka iska yareey. Waa sax, waa run. Habeenkii telefonku dhabrayaa. Dadka qaar telefonka habeenkii lightka waa la gaabsadaa, telefoonada smartphone-ka ah waa la gaabsadaa, laakiin dadka ma garanayaan lightka ugu dheereena indhahaana dee waxaa weeyaan nuurka ka tagay waka way ku xanuunayaan. So marka mara muuqaalkana idinku dheereeyo ee daroogadan baryahan nala soo yacni jirsatay oo nala soo qaangaartay. Haddaa maqasho ceebaha astur dhexda loogu jiraa, ilaahu ceebaha anaga astur. Teleefonkan hala iska yareeyo, naftaada isu kugu dilin. Teleefonka Muqdisho iyo Soomaaliya iyo meel walbay ahaataba waa la isku dhacaa. Xitaa hadda Addis Ababa markaa joogto, xitaa teleefonka waa la isku dhacaa. Ma garad 2014kii iyo 15kii miya mise 13kii ahayd, waa la isku dhacaa. La taagnaa anaa ahayn taagnaa, weliba adoo ku hadlaa markii lagu arko yaa intaa dafa lagaa siiyo Itoobiyaanka yaa bulo orod kusoo gaari karin. Ma karta Soomaaliya inta badan ma oratee caga cagta cagta waxa laga cagta waxa laga tagaa. Marka yaan lagu dheereen muuqaalka maanta. Waxaa idin leeyahay wax kale ma wado, teleefonkan daroogada noqday ee jirkanaga bedelay, maskaxdanaga bedelay, waxbarashadii naga reebay, horumarkii naga reebay, wax walba naga reebay, aan iska yarayno, aan iska yarayno, wax kale aan ku bedelno. Ifan xitaa laptopka fiiri, laptop waa la isticmaalaa, wax walba, MacBook waa la isticmaalaa, yani tablet waa la isticmaalaa, wax walba waa la isticmaalaa, laakiin looma badno. Maxaa loo badan yahay? Telefonka loo badan yahay. Telefonkan waa dhibka waxa keenay.